Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradii ku saabsan kamaldaariga ay ku jiraan ciyaaraha habeenka dhacaya. Maxaa laga yiri guuldaradii Manchester City, nimanku marada ka dhacsan? Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Barcelona, Real Madrid, suuqa iibsiga kooxda Manchester United, ciyaarta weyn Arsenal iyo United ay ciyaarayaan, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam saxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Kale wax weeyaan habeenkan ciyaaro ay ku jiraan Barcelona, Liverpool waa ayaa jiri doona. Runtii Liverpool aad bay ugu dhowdaa ku guuleysiga Premier League, habeenay kusii dhawaanaysa weeyaan. Barcelona waxaa iyagu ay yihiin tiimkii ugu horeeyay 71 gool ka dhaliya La Liga 26-ka ciyaarood ugu horeeya, tan iyo iyagu unba sida sameeyey 2016-dii iyo 17-dii, markaas oo ay dhaliyeen 76 gool. Iminku 71 gool bay marayaan. Habeen Barcelona ay ciyaaraysa weeyaan runtii, xilli macalinkoodii hore Hernandez uu ammaan ugu qubeeyey jiilkii isaga uu isku soo jacburiyey, maxaa ridayey, Fermin, Lamine Yamal, Cubarsi, Balde. Wuxuu leeyahay runtii wuu ku faanaya, wuu leeyahay runtii jiilkaas aniga ah wuri qofkii ugu horeeyey ee aaminay, ninkii ugu horeeyey idin tusi anigu ahaa wuri oo kusoo jabhaday. Maanta ilmo koray ayaa Hansi Flick u keenay, uu kala jeedaa macnaha ya ilmo koray oo baaluqay baan keenay wuri ayaa ayuu macnaha Hansi Flick ku shaqaysanaya wuri. Macnaha raggaa ninka usoo dulqaatay waa aniga buu leeyahay runtii. Xilli uu sidoo kale sheegay Xavi in Barcelona waqtigiisii waxyaabaha yani soo gabagabay inay qayb ka ahayd in dadka Barcelona ay isagu ka rajeynayeen wax weyn, maadaama berigan ciyaartooga ahaan koob badan la guulaystay, waqtigii ciyaaryahanimo wixii layga rabay oo kale ay iga rabeen waqtigii tababarnimo waxyaabaha qaarna ma macnaha suurtagal ma noqonayo, ma ku qabanayso kala jeeda macnaha berigii playerka adigu waxaad qabatay beriga tababarnimo ku qabato. Laakiin wuxuu sheegay inuu doonayo inuu kusoo laabto cayaaraha kubadda cagta tababarnimada seasonka soo socda. Waxaan rabay inaan ku guuleysto Champions League anigoo tababar ah, Euro, World Cup, macnaha macallin xul iyo macallin koox intuba u furanahay yaa ayuu leeyahay runtii. Xataa La Liga inaan team ka hogaamiyo ma diidiyo leeyahay runtii. Yaa xilli sidoo kale Real Madrid Valverde uu tababaru yiri cayaar toddobaadkan waa fiiri doonaa wuri runtii oo waa ready. Ninkan beryahan dhaawac ayuu la dhibaatoonaya. Galabta waxaan arkayay Manchester City oo laga badinayo runtii, iyagaan soo sugaynayo. Waxa weeyaan wuxuu ahaa kulan booska Champions League lagu dagaalayay, wax badan umaan bixin labadoodu, laakiin Manchester waa la iska reebay. Sidii maantana difaac lagu ilmuhun waa khataat, difaac bay ku jiraan maanta oo dhan oo nimankii waa loogu shubay. Waxay u muuqdaa Man City maskax ahaan uma daalin, xitaa waxaad arkaysaa Man City xataa darbad ahaan inay u daaleen. Midda kale Savinho meeshuu ka saaray inuu Doku iska saaray bayd soo Doku darbad ilman ayuu soo gamayaa, darbad nin weyn ma gami kara, xitaa jaf wax soo siiya xataa oo Haaland uu ka faa'iidaystaa ma laha. Yaa midda kale Cabduqaadir Khusanov asaga wax weeyaan aad buu la qabsaday Man City. Saa ugu dambeeyay wuxuu mar weydiiyey waa la arkay isagoo dhahayo la dhahayo saaxiibka uu ku fiican Man City weeyaan. Wuxuu race kii la imaaday difaaca ayuu saaxiib ka dhigtay. Wax weeyaan aad buu u dagaalamay ka waliba Man City se maanta wax u raadinayeen. Marka ragga garbaha jooga, De Bruyne, Bernardihii, Doku, wax laab fiican, loob fiican taasa u gey kara xataa ma laha. Cis ugu dhamaatay, waa ceeb caleyg weeyaan. Halka sana xataa yani marada ay kaa dhacayso, halka sana aad weerarto, waxaa ugu yaraan xataa marada inaad ceshan kartaa la rabaa. Man City lama diidan way weerartay, ugu yaraan waxaa la rabaa inaad marada ceshan kartaa la rabaa ugu yaraan. Haddii Man sanadkan ay Champions League waayaan, guuldareystayaal weyn bay noqon doonaan. Nottingham Forest ayaa kaga badisay hal gool oo sanadkan u dagaalamaysa booska Champions League. Nimankii waa laga badiyay 1-0 xilli dambe. Hudson Odoi ayaa waxaan ka yaabanaya seasonkan dib usoo kacaya. Waa Hudson Odoi oo u muuqda rag banooniga inta kasoo galay inta kaga baxay oo kale, mar u muuqda inuu laacib haddana wareeray, ayaaba seasonkan kacsanoo goolal muhiima kuwan u dhalinaya runtii. Marka Forest maalin weyn bay ahayd oo ay Man City iska reebeen. Kolley wax weeyaan Man City way ku duceystaa Chelsea inay soo badin, waa inay ku duceystaan Newcastle inay soo badin, waa inay ku duceystaan Bournemouth inay soo badin. Haddii kale isbuucan gebi ahaan waa la dulmarayaayo. Marka Manchester City sidaas ayaa looga badiyey galab macnaha Premier League. Waa taan idin dhahay saakay, maxaan idin galabta noocan oo kale kaligaa marka lagu geeyay 9 saac bar indhaha lagugu haya. Dad badanaa gambar iska dhigana, dadkii qaar xataa banooniyada magaalada soo fiiri jira, xataa banooni oo hadda mataqaanaa soo fiirsanayo maba jirtaba. Lahaa galabtu gambar baa laidiin soo wada dhigan doonaa runtii, oo waxa weeyaan waa laidinku adkayn doonaayo. Dadkii banooni iyo meelahay soo daawasho aadi jireen magaalooyinkii dalka, banooni hadda kama jiro, oo wax weeyaan koobabkii Ramadaanka sidii hore looma qabto, yaa dhalinyaradu lama maalgeliyo, looma cimaamado runtii. Marka waa taan lahaa galabtu kale gambar idin dhiganaya. Guul waqti dheer bay ahayd runtii oo Forest ay sugayeen. Waxa weeyaan Forest waxay ahayd markii ugu horeysay oo ay Man City ka badinayaan tan iyo 1997-dii bay ahayd runtii. Ya marka guul weyn bay ahayd tan iyo 97-dii, taariikh weeyaan runtii maalinta ay sameeyeen runtii. Marka Man City maradaa ka dhici doonta runtii waxa weeyaan haddii seasonkan ay post W ku waayaan. Macnaa qof waa ka wareeri jirtay, dad badan horyaal qaaday oo ka wareertay waa la arkay, laakiin saa dhan ugumana wareerin. Ya ceeb calig weeyaan runtii. Pep Guardiola Weliba tiimka maanta uu wax ku la'yahay ama wax ku weynayo waa waxaan suurtagal ahayn. Tababarayaasha qaar kuwan kuwa ka Everson ayuu jacbursanayay, asagoo maanta garbihiisu dhisan yihiin, nonaynkiisu dhisan yahay, khadkiisa dhexe weli uu fiican yahay. Yaa qaarkood rag odayaal ay joogaan, difaaciisu weli Nunuri iska cimaamadan yahay oo Dias baa jooga mugtay Cabduqaadire, goolhayaashiisa galab galab waxa weeyaan from here to zero weeyaan goolhayuhu. Yaa waa laga dhalin runtii. Marka nimankii barada ka dhacday. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan habeenka cayaaruhu waxaa ka mid ah, waxaa la eegayaa suuqa iibsiga Manchester United. Xagga dambe tababaruhu Manchester dhowr ciyaaryahan ayuu rabaa inuu daaqada ka saaro, halka kuwa kalena uu rabo in uu keeno. Yaa waxaa sacuudi xataa la lahaa tababaruhu Manchester shaxdiisa waxaan ku shaqeyn rag qaar oo ay tahay inuu iska buriyo, ragga qaarna uu ceshto. Sida waxaa loogu baaqay inuu ceshto Bruno Fernandes, Zirkzee, Ugarte iyo Højlund. Waxaa leeyahay saasay tahay oo raggaas ay galabgalab yihiin, Zirkzee iyo Højlund, haddana shaxda odag way ku soo baxayaan. Laakiin dadka ay tahay waqtigooda in la joogo xilliga ay bixi lahayn waxaa ku jira Garnacho, Onana, Maguire iyo Lisandro Martinez. Xataa Manchester waxaan arkayay inay indhaha ku hayaan daafac kooxda Jose Mourinho u ciyaara ee Fenerbahce, yaa kaasoo Mourinho maalin cumada ku tuuray aad u amaanay. Waa waxweeyaan ciyaaryahan la yiraahdo Yusuf oo Turkiyana, 19 sano jir weeyaan, 13 ciyaar u ciyaaray kooxda reer Turkish seasonkan. Marka maalin Mourinho ayaa wiilkan cumada ku tuuriyo. Marka waxay Manchester u arkayaan wiilkan Rafael Varane xiga bay u arkayaan runtii. Waa ka xilli saacad ugu dambeeyay la hadalhayay ninka targetka u ah Gyökeres in uu ka tagayo kooxdiisa xaga soo socda, oo Manchester waxay ka mid tahay kooxaha doondoonaya Paris Saint-Germain, Barcelona, Arsenal, Chelsea. Waxa weeye aad baa la isugu hayaa, walow Manchester xoogaa ay yani u diidi karta ninkan booskooda Champions League in ninka xagaga dambe inuu haysan ya, maadaama Manchester Champions League ka qayb galeen. Laakiin waxa weeyaan macallinku aad buu u kalsoon yahay ninka wiilkiisii weeyaano, waxaa la inuu aad ugu dhaadhiciyo baa laga yaabaa. Waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Arsenal bay la ciyaarayaan runtii, iyadoo tababaraha Arsenal uu yani aad u walwalsan yahay wiilkoodii hore oo laga horkeenayo Chido Obi Martin, kaasoo Manchester maanta ay ku yani wax ka fiican baynu haysan dhaliyaashooda qaarkood 19 ciyaar gool maanu dhalinba. Marka waxa weeyaan Arteta wuxuu laakiin meesha ka saaray ama iska fogeeyey in isagu ka dambeeyey wiilkaas in la fasaxo. Go'aanka wiilkaas lagu fasaxo uu leeyahay aniga ma lahayn, madaxda Arsenal baa lahaa uu leeyahay runtii. Ya anigu wiilkaas manu sii dayn kalayn, ma sii dayn karayn buu ku leeyahay runtii. Sidoo kale Arteta wuxuu u digayaa wiilkiisa la yidhaahdo Skelly, kaasoo xataa in xulka England looga waco khamiis soo socota ay ku dheeli karto dishibliinkiisa liita, inuu aad ugu fudud yahay kaar qaadashada iyo roosaha. Riidkarka saacad ayuu maalin ku dhawaaday. Marka Arteta wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyey inuu wiilka la fariistay oo uu la hadlay oo uu sheegay ciyaarta ha naga dilin, uu yidhi runtii oo is adkay, meesha lugta gelinaysay meesha iska fiiri, ciyaarta nooga dheelin, dishibliin yacni roosaha iska ilaali camal baan ku ruulay runtii. 18 sano jirkan already sanadkan laba riid ayuu qaatay. Laakiin Arsenal aad bay ugu adag tahay nimanka la yidhaahdo Manchester United, walow Liverpool ay rajeynayaan beri Arsenal in loo sii kufiyo iyanu ay badiyaan habeenka, haddana waxa weeyaan Arsenal aad bay ugu adag yihiin nimankan baa lagu leeyahay runtii. Feri dhammaan tababarayaashii wajahay Manchester United shantii cayaarood ugu dambeeyay Premier League, Arteta waxa weeyaan macalinka guulaha ugu badan ka gaaray Manchester, waa aad u jecel yahay. Waxaan soo arki jirnay Manchester United oo runtii aad u haysan jirtay United Arsenal, laakiin iminku Arsenal Man United haysta baan arkaynaa. Marka loo fiiriyo marka macallimiinta kooxaha Premier League Manchester United ka hor imaanaya, yaa ugu yaraan shantii ciyaar ugu dambeeyey ninka Manchester aad u garaaca og waxa weeyaan Arteta, 70% ayuu nimankan u garaacaa. Taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin Ronaldo inaad sidan yeesho wiilkaan maanu hayn. Ronaldo marka wuxuu leeyahay aniga ebelan speed ku nacay, ebelan speed ku nacay, zoo the celebration maalin kasta meel kasta oh zoo iyo zoo iyo zoo ku hayo, ma mid kale u dulqaadan karaa haddana soo Ronaldinho ayuu leeyahay runtii. Sacuudi Ronaldo ciyaartiisii habeenka ay xalay lasoo dhaafay ay ciyaarayeen ay barburuhu galeen Christian, waxaa la arkayay saacad ugu dambeeyey Sacuudiga aad loo hadalhayay wiil yar waxaa jira Ronaldo iska dhigayo xoogaa Ronaldo u ekahay dhahaya Ronaldo, bal wiilkaas xoogaa fardhiskiis waa soo gaaray dareen inuu ka maqmaqlayay, waxaasna madaxa odagu ka cunayay. Yaa wiil Ronaldo u eg ebel ana speed adduunya ugu dhaqday uu leeyahay runtii, magaalkii ku soo galay yaa zoo magaal ku soo galay uu leeyahay runtii, iyo Ronaldo mid kale kama yeelaya camal buu Ronaldo u muuqdaa. Mar Ronaldo marka almiintaynaya wiilka meeshuu taagnaa waa Ronaldo Ronaldinho qolbi wuxuu yidhi kameraan iska duubayaay iga duuba camalo Ronaldo soo socdee, yaa wuxuu reaction kugu bixiyo markuu i arko Ronaldo. Marka wiilka uu ka hor yimaado Ronaldo, wiilkan marka sheekadiisa waa kasoo badbadatay, waa ku qaraarsanaa yaa Ronaldo. Marka wiilkii inkastoo laleeyahay wuu la kaftamayay leeyahay runtii, laakiin bal Ronaldo wuxuu u muuqday mararka qaar serious buu muuqday, oo wuxuu ku yidhi wiilka waaryaa yarow, yaa bro, aniga ima ekid baalri ee aad baad u fool xun tahay. Ronaldo macnaha ma si Ronaldo kale ma noqon karta camal waa macnaha.
Yaa ninkaas ilmuhu dhalay xataa muu ogolo way kaa fiicnaan doonaan, marna ima gaari doonaan bro ilmahayga. Waxaan banooniga ciyaaran anaa ka laacibsan buu koriyey. Ku ilmihii dhalay wuu ka yeelayn ba anaa kaa fiican, yaa uusan ka yeelin anaa kuu eg ama waa kaa qurux badanahay, ma yeelayo odaga. Marka wuxuu yidhi, "Waryaa, ani ima ekid, yaa aad baad u foolxun tahay," buu wiilkii ku yiri. Walow wiilkuu yara xoogaa ninkan baasha ku yara xumeeyey, saasoo tahay wiilkii waxa weeyaan yaa wuxuu yidhi, "Waxaa tahay laakiin Ronaldo kan ugu fiican dunida, waxaa tahay kan ugu fiican," ayuu wiilkii yiri macnaha. Markaas Ronaldo xishooda, wuxuu wiilku wuxuu kugu tuurayay ka tartiib intaa kadib. Markaasuu Ronaldo dhoola cadeeyuu yiri sidaa. Marka waa ka marka odag waxa weeyaan yaa xalay waa tuu dhaliyay goolkiisii 90aad, 99 ciyaar Nasar uu ciyaarayo, 926 gool oo la haysta, kunkii goolna weli uu soconayo, ka gool badan intuu dhaliyay waayihiisii 30 jirkuu ka yaraa. Wuxuu hadda yacni dhaliyay in lamid ah 30 jir wixii ka dambeeyay oo da'da hebel waa duqow la yiraahdo. Williams wuxuu leeyahay kama shalaynayo go'aankan Barca ugu biiro xaga la soo dhaaf, maxaa Atletico Madrid family bay ii tahay uu leeyahay runtii. Waa Atletico Bilbao family bay ii tahay uu ku leeyahay runtii, xir baan igala dhexeeya kooxdaas ilaa waa kooxdii yaraantiisii, kooxda walaalkiis uu ciyaaro. Marka wuxuu yidhi kama shalaynayo go'aankan Barca ku diiday. PSG ciyaartooydu waxay la yaaban yihiin oo Liverpool saan dhamay bulkeed u tahay, oo PSG hadda waxay aaminsan yihiin Liverpool ma ahan leeyihiin kooxda ugu xoog badan Champions League, waxaa jira kooxo kale ku xoog badan bay aaminsan yihiin, kadib habeen dhaweyd oo ay iska maamuleen walow iyaga laga badiyey. Marka ciyaartooyga PSG waxay la shoogsan yihiin oo Liverpool bandhigeeda ciyaarta la yaaban yihiin, waxay leeyihiin oo Liverpool saan lamay u liidataa yah oo nimanka dhan la buubuuninayo maysaanay galab galab u yihiin camal, walow muhiimadda tahay in laga badiyay, laakiin waxay la yaaban yihiin nimanka iska aruuri difaaca. Xataa Van Dijk qudhiisu wuxuu yiri waa wuxuu u muuqday inuu leeyahay ha bareejada xataa inaan qaadanaan rabno wuri macnaha inta Liverpool aysan Burnley kusii guuleysanba ciyaarta, Burnley waa iska naclabuuge. Marka wuxuu yiri annaga marka biishii ciyaartooydu waxay qabaan Liverpool ciyaartoygooda waqtiga ay luminayeen. Wuxuu yiri ma malaynayo inaan waqtiga luminayn, annaga kaliya waxaan isku daynayn in ciyaarteena ciyaarno. Waxaa noo muuqata weliba kulanka inuu ku beesgaraysan yahay draw, marka anagana natiijo fiican bayno xataa meesha nambareejo ka qaadano ayuu lahaa. Yaa PSG ciyaartu way maamuleen 71%, 27 shoot bay tuureen, haddana waa laga badiyay. Waa sababta loo leeyahay Bruno cadaalad ma ahano, naclabuug weeyaan. Marka Liverpool marka waa laga shakiyay ciyaarta oo ciyaartooyga PSG waxay leeyihiin oo Liverpool dee saas tahay meelay gaarayaan malaha, xataa haddii anagana reebaan camal. Maalinta waxay ku beegan tahay marka la sameeyey remontadadii ugu weyneed banooniga kubadda cagta, comeback ugu weynaa kamaldaariga maalintii la sameeyey iyo maanta ku beegan tahay 8 sano kahor markii Barcelona Champions League history ay ka sameeyeen comeback, iyagoo 4-0 looga soo badiyey ay 6 gool iyo gool ku badiyeen. Waa remontada weyn, waa comeback macnaha weyn weeyaan runtii. Habeenkaasoo waa tumaali Neymar ka sheekeynayay. Dad badan ciyaartooyga Barca waxay aaminsanayeen inaan hari doono afar mar kale laga soo badiyey, laakiin anaga waxaan tababarku waxaan ku yidhi, "Yow, miyaan samayn karin comeback?" Anu waxaan yidhi fartan tagto, wuxuu yidhi anigu yaraan gool waa laga helaa. Messi soo boodsan wuxuu yidhi an wax waa laga helaa. Suarez soo boodo an wax waa laga helaa. Yah marka Neymar waxaan yidhi haddiiba adiga waxa keenaysa saddexdii wax keenayno waa soo baxaynaa. Yah fiiri, habeenkaas Messi gool uu dhaliyay, Suarez asaaba ciyaarta bilaabayba, yah Neymar laba uu dhaliyay runtii, hal an gool ayuu ahaa, yah halna Roberta ku daray, gool saas loo kala qaybsaday runtii. Haddana Barca waxaa leeyahay runtii markay xaaladda noocan ku jiraan ay haystaan dhaliyaal ugu yaraan midkiiba sagaal gool uu dhalinayo seasonkii Champions League. Lewandowski, Rafinha sidaa sameeyey sida sanadkii ugu dambeeyay ay ahayd Champions League qaadayeen bay ahayd runtii. Marka sanadkaas ay qaadeen macnaha markii ugu dambeysay Barca rag saas oo kale kasoo dhexbaxaan Champions League bay qaadeen. Waa kii ugu dambeysay Barca ay qaadaysay rag dhaliyaal ay qabay moogtahay. Haddana sanadkan waxaa leeyahay runtii ragga saan oo kale markay kasoo dhexbaxaan oo midkiiba sagaal uu haysta Champions League, waxa weeyaan nimanku waxa way u muuqdaan yaabaa leeyahay runtii xilligii ay mataqaanaa ay Champions League qaadi lahaayeen bay u muuqataa. Haaland uu shan gool ka dhaliyay Champions League kooxda Leipzig. Habeen Pep Guardiola la yiri, "Waraa Pep Guardiola, Haaland maxaa u bedeshay? Waxaa u bedeshay rikoorkii wiilkaagii Messi inuu jibiyo yaad u bedeshay baa la macnaha." Ilan Messina taariikhda wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay taariikhda Champions League hal habeen shan gool ka dhaliya buu ahaa Champions League. Kalow ragka ay soo baxeen, xataa Haaland ayaa shan gool dhaliyay Champions League oo Man City isagoo u ciyaarayo. Habeenkaas markuu u bedelay waxaa la yidhi, "Maxaa ka wadaa sidaan oo maxaa u bedeshay?" La yidhi wiilka macnaha sidii yacni oo Messi rikoorkiisa inuu sii dhaafo ayaa lagu forjiyay xataa Pep. Laakiin Messi maadaama uu yahay ninka keliya taariikhda bilaabay shalay ku beegnaysna markii uu taariikhda u ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyay hal habeen Champions League shan gool ka dhaliya. Waxaa kaloo jira ciyaaryahanada kale sida Luis Adriano, sidoo kale Haaland ayaa isna midaas sameeyey. Waana Messi oo runtii taariikhda ah ciyaaryahanka keliya ee hal wadan Ballon d'Or yaalan isagu qaaday. Argentina moogtahay sideed Ballon d'Or baa taalla, rag waaweyn ka soo jeeda halka Maradona ku jiro, laakiin sideedda Ballon d'Or taalla waddankaas dhan hal nin baa qaadayo, Messi. Marka Messi mixnad waa waddan dhan inta Ballon d'Or taallo asaa qaaday. Wadamada kale marka loo fiiriyo, Jarmal oo kale todoba Ballon d'Or taallo, laakiin shan ciyaaryahan kala duwan aa qaaday. Faransiiska todoba Ballon d'Or taallo, shan ciyaaryahan kala duwan aa qaaday.
Portugal waxaa 7 Ballon d'Or taalo, saddex ciyaaryahan kala duwan baa qaaday. Wadamada markaad fiiriso, asaga wadanka keligiis waxa weeyaan inta Ballon d'Or sideedda taalla intaba asagaa qaaday. Marka ninkaan nin caadi maahano. Messi mar dhaweyd oo macnaha goolasha waxaa ku hayay, xataa kula tartamayay mid Hindiyaana, Sunil Chhetri la dhahay. Aan dhihi jiray, war Messi ma Hindiyaankan kareebi la'aanahay aan dhahayn, mogtahay. Sunil Chhetri taariikhda rag ugu goolasha badan ayuu ahaa intuu hadda Messi soo marin, uusan soo gelin booskaas ya oo Ronaldo kusoo xigsan ya, ninkan baa ka horeyn jiray. Marka ninkan wuu dhibi jiray. Ninkan waxaan arkaysa ugu dambeey war waxa sheegay arkay ciyaar intuu ka fariistay ayuu dib u soo laabtay. Ninkan Hindida ku faanan Sunil Chhetri 40 jir waa. Ninkan wuxuu rabaa Sunila in uu rikoorka ninka afraad taariikhda noqdo ee hal xul u dhaliyey 100 gool ya taariikhda. Ronaldo 105 Portugal u dhaliyey, Messi 112 dhaliyey, Cali Daaci 108 dhaliyey. Ya kan 94 gool buu soo maray. Ugu yaraan inuu rikoorkaas xirto uu doonayaa. Ragga hadda kusoo xiga, ragga maanta ciyaara, Lukaku yaa kusoo xiga, Neymar 79 soo maraya, Lewandowski 84 buu soo marayaa. Waar waxaan idin leeyahay, saaxiib yaal, nabadgelyo.